Munaasibadani oo ay mid seersare layskugu soo dubariday hanaanka dareecitaan, islamarkaana ay ka soo xaadireen xubno ka mida hoggaanka sare ee xisbi xaakimka Kulmiye, oo ay weliyaan xubno ka socday golaha dhexe iyo guddida fulinta ee isla xisbigaasi, taageero muglena loogu muujinayay musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyey inuu ka dhex tartami doono xisbiga Kulmiye gudihiisa. Munaasibadan oo iskudubaridkeeda lahaayeen islamarkaana soo yegleeleen xubno ka mid ah xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ugu jira deegaanka gobolka Hawd iyo deegaano kale oo ka mid ah Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay islamarkaana hadal dheer ka jeediyey xubno ka mid ah golaha dhexe ee xisbigaasi kana soo jeeda deegaanka gobolka Hawd.
Isaguna qiimo ku lahaa oo sharaf ku lahaa. Waxa ay doorteen marka ay isku dubarideen aragtidoodii, taladii ay warrogeen, in si cad oo go'aan cada, iyagoo ka eegaya kalsoonidooda oo aan qabiil ka eegaynin, inay goosteen ee ku habboon tahay in ay maanta si toosa loo taageero oo loo doorto Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ragga iyo haweenka ka tirsan xubnaha guddiga golaha dhexe halka fadhiya waa rag iyo dumar aqoon-yahano isugu jira aqoon-yahano.
Allah u naxariistay markii uu inoo sameeyey dastuurka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi raggii la kowsaday xisbigan Kulmiye ilaa maantana ku dhex jira. Qaab kastuu isu bedelo, cid kastoo iska sharaxda, waxaan filayaa cid kaga xuquuq badan oo aynu maanta saarnaa inaanay jirin. Ta kale waxaa isweydiin leh, caalamka marka aad tagto ee aad shaqo tegayso, CV baa lagu weydiinayaa. Halkan waaban arko Somalilandta lafteeda imika CV-gaaga lagu weydiinaya. CV-gaaga haddaad PhD halka ugu dambe haysato, waxaa lagu weydiinayaa work experience.
Orod maratona waa la qabanayay waagii Soomaaliya hadda ku jiray. Meel 40 kilomitir baa la ordayey, meel Balcad iyo udhaxaysa Jawhar baa Qalimo la yidhaha baa laga ordi jiray. Garoon yaroo Talyaanigu Stadium Coris la yidhaha ayaa la tegayey. Raggii oo yaacayoo laba istoo ku culeeyaa meesha Ceel Cirfiid la yidhaha Xamar laga galay, biyaha xagga Balcad soo xiga boos controlka ayuu midhiila caraasidaa ayay ragga yaacaya waa maxay? Markaasuu yidhi dee korsi korsi lacag baa la kala dheefa acalasow dhiishay qaba buuri bababababa uu horgalay bagbagbagle halkuu kaga dhacay. Siduu ordaayay garoonkii buu galay, bustii baa lagu laabay, lambarkii waa laga waxba wax xaggeed ka timid? Dee imakaan imid, dee imakaan imid, imakaan imid buu yidhi, xaggee soo dhacay? Dee halka Ceel Cirfiid baa kaga soo dhacay baalka. Waar Somaliland maraton dheer baa la soo galay, mid halgan baa la soo galay, mid walaalayn baa la soo galay, mid laba kooxood iska soo horjeedo isgaraacayo bawda isku hayay oo la mideeye baa la soo galay. Intaasoo dhan ninka ka maqnaa dee wixii ka yimaadaa kale imika waa calasow dhiishayba. Assalaamu calaykum.
Suldaankii Sibeerwal ee habeenkii dhaweyto ka hadlayay TV-gana kelmad baan odhanaya kabtana. Waxa aan leeyahay, suldaan, halkii adigu haddaad tuurtay Muuse Biixi, halkii aad ku tuurtay anigoo suldaan Araba ayaa ka qaatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada iyo hoggaanka sare ee xisbigaasi.
Awowayaashay dee maanta dhogor bay keeneenoo dhogortii dhogorteedii aan anagoo u horreeyey. Muuse wuxuu ugu horraysiiyey maalintii ugu horreysay abtiyaashii oo laba dhinaca. Anugu markaa maanta sidaa aanan u odhanaynin musharaxa madaxweynaha, waan anaa ku-xigeen oo dhowr ninayna sharaxayn oo musharaxa isagu final buu baxay.
Golaha dhexe anigana iminka gacantaan ku hayaa. Waagii dhawata markii shirweynihii laga baxay, xoogaa buuqaa dhexdayada ka dhacay, dhexdhexaadin baa ka dhacday, go'aan baa laga gaadhay. Waxaa kala socoteen warbaahintaa kala socoteen. Waxaa iminka dhinacyo xisbiga ka mid yihi hadda iminka ay suuqa marinayaan liis cusub, dad cusub, dad la keenay, waxaasaa liiskoodii meesha ku jira. Horta waxaan dadka warbaahinta uga sheegayaa, Kulmiye iyo dadweynaha reer Somalilandba, liiska maanta golaha dhexe shir guddoonkii uu Cadami guddoomiyaha ka ahaabaa saxeexay. Waa lix xubnood.
Page page buu u saxeexan yahay. Muuse Bixi iska dhaafe, Siilaanyo hal qof kama bedeli karo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne kana dhex sharaxan xisbiga Kulmiye gudihiisa, isagoona u mahad celiyey xubnaha isku soo dubariday munaasabadda ay ku taageerayaan, dhanka kalena fariin u diray dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi.
Oo maanta gobol ahaantii aanu ahayn ii muujiyey kalsoonidooda iyo weliba dareenkooda dheeraadka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo deegaanada ay ka wakiilka yihiin faraha badan ee ugu mudan tahay Hawd. Haddaynu nahay gobolka Hawd, waxaa had iyo jeer innaga inoo ballana markay heerka qaran joogto heeriya inaanu ka ilaalina xagga sare. Haddaynu nahay gobolka Hawd, markii laysu mutaystay in qaranka la ilaaliyaba koow baynu ka nahay. Maantana qarandhiski unbaa inoo ballana. Innagu ku ballami mayna inaynu hoosta ka ciyaarno iyo xagxagasho dhexdeenna ah, waa ka fognahay oo aragtideenu way ka dheertay. Arrintan maanta joogta ee xisbiga, maanta xisbiga xil weyn baa saaran, talada dalku hayaa, waa xisbigu weynaa. Laba waajib baa laga rabaa. Mid waxa weeye inuu xisbiyada bara dimuqraadiyadda iyo doodda iyo sida loo xakameeyo ee haddana laysu raaco. Ta labaadna waxaa saaran xilkii qaranka oo aynu qaranka ilaaliyo midnimadiisa, nabadgelyadiisa. Waxa weeye da'yarta iyo ummadda aamintay Kulmiye ee codkii ugu badnaa siisay ee maantana la garab taagani waxay ka rajeynayaan mustaqbalka inuu ka fikiro oo u hogaamiyo. Intaasaa inoo ballana. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaynu nahay Hawl, waa qarankana dhisnaa, waa inoo ballana. Wasalaamu calaykum.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.